Dhashay Saafi Bilaal, Nimco Axmed Heebe, Maame Seynab, oo markaasi filinka ku matalaysay Saafi iyo Bilaal hooyadooda. Nimco, soo dhowow. Maadaama Nimco sacab dheer uu yeeray Abwaan Maki Xaaji Banaadir, maareeyo ku-xigeenka Wakaaladda Murtida iyo Wacyigelinta, oo shaqooyin badan ayagana ay isla soo qabteen oo dhinaca filimada ah iyo riwaayadaha, ayaan markan ku aadinaynaa. Waa kaa. Nimco, soo dhowow. Daqiiqadda ayaa ku sugaysaa si madaxda aan u fasaxno daqiiqadaada. Haye.
Asalaamu calaykum dhammaantiin. Marka ugu horeysa waxaa mahad iska leh mid gaar iyo mid gudbo Allah subxaana wa tacaala. Aadaa u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay meeshii aabahey uu ka heesi jiray maanta in koob liigu siiyo. Waxaan u mahad celinayaa Maareeye Cusmaan, walaalkay oo muddo soo wada shaqeynay, aabbahay labaad Maki Xaaji Banaadir, oo isagana riwaayadda Canaad iyo riwaayado kaloo ka badanba aabbahay matalaayay, oo aadna ii garaacay runtii. Ilaa hadda kelida igu dhufta waa igu soo kacdaa aabba Maki. Marka xiga waxaan aada u mahad celinayaa Maslax Production.
Waxaan kaa codsanaa inaa i cafisid.
Aabbahay tahay, marna wax makuu qabo. Waa nin aabbahay la soo shaqeeya, anna aabbahay matalay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaheena Cabdinaasir Xareed Caato, directorkeena. Oo intaa ooynaya waxay tahay meeshaan waa meesha ani aabbahay uu keesi jiray. Aadaan ugu faraxsanahay maanta in koobli uu guddoonsiiyo. Allah u naxariistee. Dhammaantiin waa idiin mahad celinayaa fursadda qaaliga aadna siiseen, Maslax Production na siiyo, Asal TV oo aan ka tirsanahay annagaba madaxdeena. Waxaan idin leeyahay thank you.